Sidoo kale halkan waxaa yaala xilliyadii dambe, taariikhihii dambe, markii ay soo galeen gumaystayaasha reer galbeedka ahaa ay deegaanka soo galeen. Halkan waxaa ka muuqda baabuurtii ugu horreysay ee loo yaqaano carabaadka.
So that they reconcile here. So we call this street Reconciling Street.
Ciidanka albaabka waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Joogso, dumar baan nahay bay yidhaahdeen.
Last wordska, saaxiib, dardaaranka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta xaaladdu waa kaarsa mar dhow.
Cumar, Cumar legend, hayaa Cumar baa iskala geynaya. Waar afkaaga u baqniyo, afkaaga u baq, afkaaga.
Waa meesha keliya la isla istaagi kara xaggan.
Samaynin saseega dunida subax noolba joogta ma dhammaata saakana, ma dhammaata saakana.
Ka bax.
He put here and then bitalaka.
Third one.
Yeah, it's bitalaka. No even need to work, only to put stuff.
እንግዳ አክባሪ ነው ሕዝቤ፣ እውነት ልንገርህ ከልቤ፣ ከቶ አትሆንም እንግዳ፣ ሁሉም ሙሉ ነው እኛ ጓዳ።
እንኳን ደህና መጣችሁ ወደ ሀረር።
Nagayaan baga nuu dhuftan.
Kusoo dhawow magaalada, kusoo dhawow.
Saaxiibayaal, ku soo dhowaada magaalada Harar.
Hambayla amaan kutbadiij kuluna.
Muuqaalkeennan waxa uu ku saabsan yahay safar dalxiis oo aan ugu baxnay magaalada Herar, taas oo 1000 sano ka badan ahayd xarunta ilbaxnimada, diinta, dhaqanka iyo ganacsiga Bariga Afrika. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Jigjiga. Waxaan sugayaa asxaabtii safarkan igu wehelin lahayd oo ka imanaysa dhanka iyo magaalada Hargeysa.
በኢትዮጵያዊነት እኔ ጋር የለም ብሔር ልዩነት።
Waxaan iminka nabad tagnay oo aan ku sugannahay magaalada Herar, Madiinatul Awliyaa waalculamaa, oo u jirta magaalada Jigjiga masaafo dhan 102 kilomitir. Waxaan ku beegannay xilli habeen ah oo roobku biyo dhigay. Saacaddu waxay sheegaysaa abbaara 10kii habeennimo. Wuxuu waagu noogu bariyey caafimaad qab, waxaana la soo toosnay energy hor leh. Jawigu aad ayuu u qurux badan yahay. Waa xilli roobaad, qorraxduna qarsoon tahay.
Ari Cabdixakiinow, bal Herar ka waran jawigeeda.
Jawiga Herar saaka waaw, roob dhadow, ubaxa oo halkan saabiyaha u tufaya, aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah.
Waxaan isu diyaarinaynaa qureecda si aan usii wadanno dalxiiskeenna oo aan uga soo boganno goobaha taariikhiga ah ee magaalada.
Intaanan magaalada tegin, waxaanu halkan kaga sii quraacan doonaa quraaco kala duwan. Saaka indha badantii Hargeysa looma fadhiyo, waxaa loo fadhiyaa alaabo kale.
Waxaan haddana mar labaad magaalada ku kulannay Cabdilaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada shalay soo wada safarnay, oo haddana aan mar labaad si kadiisa ugu kulannay goobtii quraacda. Isagu beed buu dalbaday, anigu laakiinse fuul baan cunaya iyo bunkii oo sugaya hadda. Ayaa Cabdilaahi.
Aad baa u mahadsantaha saaxiib, idinkii dhalinyarada kale waa idiin mahad celinayaa. Maanta waxaa ku sugannahay magaalada Harar oo runtii ah magaalo taariikhi ah, waxyaabo badan oo maaragtay taariikhi ahna ay yaalaan. Waan rajaynaynaa inaan maaragtay meelahaas wada booqano si guud. Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa magaaladan taariikhda ay leedahay. Marka la yiraahdo Etoobiya, waxa koowaad dadku soo dhacaya waxay ka mid tahay magaaladan oo ah magaalo maaragtay taariikhi ah, dhanka caafimaadkana dadku ay u yimaadaan.
Magaalada Herar waxaa la tilmaamaa inay aasaasantay qarnigii toddobaad, waxaana xilligaa talada hayay Amiir Xabuuba.
Amiir Xabuuba kadib waxaa boqor ka noqday Cumar bin Ridaa oo ay Soomaalidu u taqaano Fiqi Cumar.
969 Amiir Xabooba ayaa boqor ahaa. Amiir Xabooba kadib 1000 sano Cumar bin Ridaa, Cumar Ridaa waa Abaadir baan annaku niraanaa. Cumar Ridaa ayaa boqor ka noqday. Culumuu ahaa Faq Cumar, Soomaalidu Faq Cumar bay u taqaanaa, annaku Abaadir baan niraanaa. Odaygu markuu waddanka uu haystay ayuu wuu ka tegey, wiilkiisaa qabtay Cumardiin.
Bartamihii qarnigii sagaalaad ayaa Aw Abaadir, ama sida ay Soomaalidu u taqaan Fiqi Cumar, waxa uu isku dayey inuu isu keeno toddoba xarumood oo ay magaaladu u qaybsanayd. Isugeynta toddobada xarumood ayay ka samaysantay magaalada hadda loo yaqaano Herar. Herar waxa ay caan ku tahay oo ay leedahay shan albaab. Tiro ahaan albaabadani waa shan, waxayna u taagan yihiin shanta salaadood ee waajibka ah iyo shanta tiir ee Islaamka. Magacyada albaabadani waxay kala yihiin Asumbari, Orgobari, Suqatadbari, Batrobari iyo Asmudiin Bari. Afka Carabiga waxay ku noqonayaan Baab Alfatx, Baab Alraxmaan, Baab Asalaam, Baab Alxakiim iyo Baab Alnasr.
ሰላም ሰላም حربي ينبر دايما حبيبي.
Herar waxaa soo martay oo talada qabatay toddoba amiir oo Soomaali ah. Hererida iyo Soomaalidu waxay leeyihiin xiriir qoto dheer, kuwaas oo dhinacyo badan taabanaya.
Soomaalida iyo Hererida waxaa ka dhexeeya ummadnimo, dadnimo, qoomiyadnimo, diin, dhaqan, ganacsi, dhinac kastaba Soomaali iyo Herer ma kala maarmi karaan.
Waxaynu booqannay mid ka mid ah guryaha taariikhiga ah oo ay ku kaydsan yihiin qalab la isticmaali jiray qarniyo ka hor.
In the house, you see a lot of stuff. Basketry is really very amazing. These basketries are really, in fact, there are basketries everywhere. Everywhere there is what? Basketries. But Harari basketries are really very unique, especially those at the bottom. Can you imagine it's about 107 year old? 107 year old basketries, and they're really very hard to find. And always there are two two pieces. There are two two pieces. The size, the color, and the use of the basketries are really very unique and really hard to find nowadays.
Inshan oo ah macallin history ayaa wuxuu noo sharxayaa aqalkan cajiibka ah oo loo yaqaano Gey Gaar. Gey oo macnihiisu noqonaysa ama loola jeeda Herar iyo gaar oo ah guri.
This one, the smaller part, the place where you're sitting, we call it normally Amir Madaba. You know, Amir means the householder or the king, the one who rule.
Emir,
So the husband have the right only to sit here. So this is for him. The bigger one, which we normally call behind me on a place where we two are sitting, we call it.
Gurigan shay kasta oo dhex yaalla wuxuu fadhiyaa micno, xitaa goobaha la kala fadhiisanayo way kala nidaamsan yihiin. Tusaale ahaan, martidu waxay leedahay goob loogu talagalay oo ay fadhiisato. Muftigu meel buu leeyahay, dumarkii carruurtu meel bay leeyihiin, sidoo kale odayga reerku isna meel buu leeyahay oo uu fadhiisto. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhaqamadoodii hore in aqalka ay gabadh guurdoon ahay joogto la suri jiray calaamad u taagan in ay jirto gabadh ku nool gurigan oo guurdoon ah. Haddiise calaamadaas laga waayo gurigan, waxay ka dhigan tahay ma jirto wax gabadha oo guur diyaar u ah.
So the other thing which I didn't told you is about these two shelf. We call it taket. These two are taket. So these two takets are really very amazing. Normally for funeral case, it's a man who take the crop to the graveyard, cemetery. Women always sit here. So this one is for the woman to remind them one day There will be dead. There will be lihdi, there will be grave, so that just to behave good. Because according to the Quran, it says, "Kullu nafs Finish.
ذائقة الموت.
So one day there is. So just to remind. Over here also we have very small, what do we call it? When the house wife made a problem, the husband put something there. He never went just to talk her. He put something there. So it's a warning. If while she cleaning, if she see that, oh, she say, "I made mistake." So that one is the first warning. If he made the second, he put here. And then bitalaqa.
Third one.
Yeah, this bitalaqa. No even need to word, only to put stuff. Country, the first is here in Harar, the first embassy which the Turkish government opened.
Safaaraddii u horeysay ee dowladda Turkigu ka furto Itoobiya waxay ku taalay Herar.
Waa lagaa tegey. Luuqan islama socon karo.
Waa meesha keliya la isla istaagi kara xaggaan.
Luuqan ama waddadan aad arkaysaan waxay u samaysan tahay ama loogu talagalay in dadka isku dhacsan ay ku heshiiyaan.
Side and the other one from the other side. So they met it here. So now it's a must to talk so that they reconcile here. So we call this street Reconciling Street.
Maamulka Herar si uu uga hortago weerarada uga imanaya afarta jiho, waxa uu Amiir Nuur bin Mujaahid dhisay sanadii 1551-kii dayrka weyn ee Jogolka loo yaqaano. Dayrkan waxa uu ku fadhiyaa 48 hektar, dharar ahaana waxa uu u dhisan yahay 4 mitir. Dhinaca galbeed ee Jogolka waxaa ku yaala suuqa ugu saxmadda badan ee magaalada, kaas oo dhinaca ku haya albaabka loo yaqaano Asmadiin Bar ama Baaba Nasri oo af xabashigana ku noqonaya Shawaabar. Asmadiin Bar waxa uu ahaa meesha ay kasoo galaan ayna ka baxaan ardayda dhiganaysa diinta. Dayrkan oo ku wareegsanaa guud ahaanba magaalada Herar waxa uu lahaa 42 meelood oo laga waardiyeeyo. Jogolku waxa uu muddo dheer hooy u ahaa Soomaali badan, waxaana la sheegaa magaca Jogol inuu kasoo jeedo luuqadda Soomaaliga.
Axmed Gurey kadib jogolkaa dhismay. Joog gal. Ciidanka albaabka waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Joogso, dumar baan nahay bay yidhaahdeen. Maqribka markuu gaaro waa la oodaa, diiwaangelin baa jira. Qofka intuu joogayana waa la diiwaan geliyaa. Imise cashaa joogaysa waa diiwaan gashanaysa. Joog, joog, gal, waa la fasaxay, waa visa, gal bix, wuu baxay. Joog gal, joog gal, sug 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 baa la leeyahay.
Saseega dunida subax noolba joogta, ma dhammaata saakana, ma dhammaata saakana.
Kabax.
Duuseego khayrkii kusii calafkii, waxba maad samaynine. Nasiibka sidaa dhala, nasiibka sidaa dhala. Maad samaynine saseeka dunida subax noolba joogta, ma dhammaata saakana, ma dhammaata saakana.
Waxay kalooy magaalada Herar caan ku tahay waraabaha oo ay bulshadani heshiis yihiin, afkana ay wax ku kala goostaan.
Waa dhacdooyin ay yar tahay in caalamka intiisa kale lagu arko. Waraabayaashani ma ahan kuwo carbisan, waxaana looga yeedhaa kaynta. Haddaad doonayso waraabihii aad kaynta ku taqaanay amabase TV-ga uun aad ka daawan jirtay inaad fool ka fool ula kulanto, afkana wax ku kala goosataan, kaalay magaalada Herar.
Hawsha macallin ninka u horeeya oona igu eegeen igu bilaabay.
Kugu bilaabeen al Umar riskiga.
Markii xaaladda ay caadi tahay.
Cumar, Cumar legend, hariyaa Cumar baa iskala geynayay.
Dame u gaaban yihiin waxaniyo.
Waar afkaaga u baqniyo, afkaaga u baq, afkaaga. Afaha ayna tiri. Last wordska saaxiib, dardaaranka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta xaaladdu waa kaarsa mar dhow. Weli laisma gaadhin.
Waa ka waa ka waa ka waa ka.
Odayga ma u baahan tahay koley, waa iska carbisan yihiin. Shahaado shahaado shahaada tusbaxa rogaybe.
Cabdicasiis Idriis. Waryaa legend baa tahay be.
Qabo.
Haa.
Afka qabo.
Afka ma qabanayo anugu.
Inankana
Afka ma qabanayo.
Aye. Okay, change.
Waryaa Cabdicasiis, hawshaa waad iska jartaa gooniya.
Leila.
Allahumma salli ala Maxamed.
Qabo, qabo.
Ba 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 ba.
Si nool, si nool.
Saaxiib kaas.
Afka qabo.
Hadalkaagu muxuu taraa?
Waxaanu booqannay madxafka Cabdalla Shariif. Cabdalla Shariif wuxuu 30 sano ka badan ururinayay taariikhda faca weyn ee magaalada Herar.
Waa madxaf si gaara uu isu abaabulay ninkaasi oo ah deegaanka magaalada Herar. Waxaa dhex yaalla kutub badan oo islaami ah, badankooda waxaa lagu qoray gacanta 500 sano ka hor, 600 sano ka hor, qaarkood waxay gaadhaan 800 sano ka hor. Sidoo kale waxaa yaalla hubkii Axmed Gurey iyo lacagihii la isticmaali jiray marxaladihii kala duwanaa iyo dowladihii kala duwanaa ee soo maray magaalada Herar. Cumlooyinkaas waxaa la sheegayaa in dahab ka samaysnaayeen qaarkood, qaarkoodna ay ka samaysnaayeen maar. Waxaa kaloo iyadoo cajiiba in magaca laa ilaaha illallah ay dhinac kaga qornaan jirtay, dhinaca kalena ay ahaan jirtay Maxamed rasuulullah, oo caddaynaysa magaalada inay ahayd magaalo islaamiya dhowr boqol oo sannadood ka hor intii aanu iman boqorkii Minilik oo aanay ku biirin boqortooyada Itoobiya.
መጀመሪያ እቃውን ነው ሰበሰብኩት። ከዛ ምንድነው ሁሉም ይመጣል፣ ሁሉም ደስ ይለዋል። በተለይ ሶማሌ ታሪኩ ያለው እዚህ ነው። ስለ ሶማሌ የተጻፈ 37 በላይ መጽሐፎች አሉ።
Sidoo kale halkan waxaa yaala xilliyadii dambe, taariikhihii dambe, markii ay soo galeen gumaystayaashii reer galbeedka ahaa ay deegaanka soo galeen. Halkan waxaa ka muuqda baabuurtii ugu horreysay ee loo yaqaanay carabaadka amba gaari faraska loo yaqaanay ayaa halkan ka muuqda. Sidoo kale waxaa muuqda hubkii qadiimiga ahaa, qoryihii hore qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey ee magaalada Herar yimaada.
Taariikhda uu kaydiyey waxaa ka mid ahaa taariikhda Soomaalida, waxaana ku kaydsan in ka badan 37 buug oo laga qoray Soomaalida. Waxaa kale oo goobta lagu kaydiyey buugaag gacanta lagu qoray dhowr qarni ka hor.
የልቤን ስናገር ሁሉ ስንጋራ እኔ ተመችቶኛል ከሀገሬ ልጅ ጋር የኔ አበሻ የኔ አበሻ።
Jogalka oo ahayd xarun culimo badan ay kasoo aflixeen ayaa waxaa ku yaala 82 masjid, kuwaas oo la dhisay qarniyo ka hor. Masjid Jumca waa masjid la dhisay waqti aad u dheer, waana xarun ay kasoo aflixeen culimo Soomaaliyeed oo aad u badan.
ጁማ መስጂድ ከሌላ መስጂዶች ለየት የሚያደርገው ነገር ብዙ ነገሮች አሉበት። ሁሉም ነገር ጁማ መስጂድ ውስጥ ያለ ነገር በአጠቃላይ ትርጉም አለው። መስኮቶቹን ከቆጠርክ፣ በሮቹን ከቆጠርክ፣ አሁን እዚህ ጋር ያሉት በሮች ከቆጠርናቸው ሰባት ናቸው።
Jumca Masjid waa uu ka duwan yahay masaajida kale. Wax kasta oo masaajidka dhex yaala macno ayuu ku fadhiyaa. 7 albaab ayuu leeyahay. Waxaa looga jeedaa witir. 99 jaranjaro ayuu leeyahay, waxayna u taagan yihiin Magacyada Eebbe. Dhanka kale, Soomaalida ku nool Herar waa mid aad u kooban, waxayna wajahayaan dhibaatooyin la xidhiidha xagga xukuumadda iyo in aanay ku lahayn wax matalaad ah, ayna jirin meel ay u cawdaan hadday dhibaato soo wajahdo.
Dhalashadiisa nina looma dhaamo, walaakiin waxaan doonaynaa kilalku inuu na ogaado. Aad baan horta mid dhibaato aan ugu qabnaa meesha. Dadkanina Soomaalinimay nagu riixayaan, Soomaalidiina nama oga. Inaad na ogaatiin ood nala socotiin yaan doonaynaa. Xaggiinana xagga kilalka yaa naga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya fariinta, iga gaadhsiiya. Aad baan uga lahay ugu dulolana haddaan Soomaalinu nahay.
Wakiil ah oo dadkanu aadaan haddii aga mushkilad ku soo gaadho ama dad meesha lagu xidhay lagu xidho oo lagu qabsado ama waxyaalo kale oo ka dhacaan, meel aad aadido xukuumadda ah oo ka soo hadashid ama ma jido ood cabash ma leh. In laga shaqeeyo waan u baahannahay.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Inshan oo ahaa ninka suuro geliyay inaan si dhib yar ku booqano goobaha taariikhiga ah, macluumaad koobanna naga siiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa SRTV oo iyadna xagga documentary-ga iga caawisay. Waa anigoo Cumar Maxamed Cumara Timcadde. Wassalaamu calaykum.